Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal iyo mar kale iyo Maamo Waano. Welcome, kheyr Allah idin siiyo. Last time waxaa idiin ballan qaaday barnaamijyadii nimankana way soo geli doonaan. Anigu ragna waa la hadlaa hadday noqoto baraha bulshada, dumarna waa la hadlaa ama dumarkaan la hadlaa howlo quseeyo ragga, laakiin raggoo toosa ilama soo xiriiraan, howlahoodana si private kalama shaqeeyo. Ii soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa bishii barakeysnada, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan. Laba kala barida kala war la-aa layiri, qof walba anigu wuxuu qabo ma ogi, waxaa qabtid kheyr Allah ka dhiga. Anigana alxamdulilah waa fiicanahay. Saaxiibada qaaligayo, channelkan waxaa la yidhahdaa Dabiib iyo Dadaal. Barnaamijka privateka ama ummadda kala shaqeeyo, qofkii i ballansado ayuu quseeyaa ama uu kasoo jeedaa. Kheyr lasoo dhawaada, farxad lasoo dhawaada. Laga yaabay inaad channelo kale igu aragteen, maaragtay, halkaana aan idinkala shaqeeyo, laakiin intana waa arrimahaas qaaska ah. Marka badi waxaan ka hadlaynaa ama aan ka hadlaa qeybtan qaaska ah, caafimaadka haweenka, caafimaadka ragga. Waa ku gaabanahay dhinacaas ama kuma badna dhinacaas ama waa ku gaabiyey dhinacaasaan dhehe, hase yeeshee dumarkaa u badanahay. Maadaama dumar badan la shaqeeyo, dumarkiina cilad ay sheeganayaan qaarkood, ciladii hadday qusayso qeybtan caafimaadka khaaska ama muhiimadda fertilityga, wixii in la ogaadaa la rabaa. Annaga kaligeen ma nihin, adduunka oo dhan ayaa jahli ka ah arrinkan. Marka ragga inta badan waa laga leexleexdaa hadday noqoto caafimaadkooda. Nimankuna ma ogolo inay caafimaadkooda wax ka fahmaan, dumarkiina ma daaqili karaan, oo hadday xataa daaqilaan ay dhahaan saanisaan sameyso ama isnafaqee ama dawadan qaado ama dhaktar u tag, nimankii dooday qabaan. Marka niman waa jiraan runtii arrimahaas aaminsan, qofka hadduu bukoodo in Allaha bogsiiye la dabiibi karo ama la nafaqeyn karo ama uu dhakhtar intuu u tago uu maaragta daaweyn karo, kheyr Allaha siiye. Laakiin cadadda raggaas runtii waqti iyo qarash iyo tabarba u haayo inuu dhinacaas si wanaagsan iskaga hagaajiyo way yaryihiin. Inay qayliyaan, inay buuq furaan, inay dood qabaan, inaynan ayagu raadin wax xal ah, wax xala haddii loo keenana inay diidaan, taasay ragga u badan yihiin. Ama ninku Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo. Marka waa dabeecad ragga loogu sabro. Gabdho, hadduu ninkaaga wax tabanayo inaa u sabartid waayo, insha Allah maalin maalmaha kamid un wuu fahmi doonaa. Marka waa ka xumahay raggiioo xanuun caadiya tabanayo oo aada u dhiban inay haddana diidaan inay isnafaqeeyaan ama inay isdaweeyaan, dawo dabiiciyan raadsadaan ama wax jirkooda u roon ay raadsadaan. Marka sideedaba qalad waa dhacaa, dumarka waa ka dhacaa, raggana waa ka dhacaa. Hadday noqoto qeybta owlaadda, Ilaahay baa bixiyo. Marka gabadhaba waa anaga ka daba wadno, cuncab, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, inta iska dhuudhuuji, xagga iska dhuudhuuji, saa u fikir, waxaa samee, waxaa samee. Waa anaga howlo badan ka daba wadno, iyaduna ay isku wado nafteeda iyo danaheeda. Marka owlaaduna kama timaado dumarkoo kaliyaha. Waxaa lagu riixaa gabadha iyadaa makaankii hayso oo jirkeeda Ilaahay ku rakiba makaanka beebi. Haddii reerka Ilaahay ugu deeqane, hooyada uurkeeda ku kori lahaa, laakiin sheekada aabbahana waa loo baahan yahay. Marka raggi inay wax fahmaan waa muhiim. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo ee laba qofood xalaal isku tahay, ee xaas tahay, ee meel degan yihiin, owlaadda labadoodaba waa laga rabaa. Meesha weliba la rabo gabadha in loo sii roonaado. Marka qeybta koowaad waa 50-50. Aabbahana waxaa laga rabaa Ilaahay idankiisa jir caafimaad qabo, hooyadana waxaa laga rabaa insha Allah jir caafimaad qabo. Marka hooyada markii beebigii Ilaahay caloosheeda ku beero oo makaankeeda uu ku beero, ayaa iyada laga sii rabaa daryeel saa-ida in la siiyo si beebiga uu caloosheeda ugu noolaado, ama hadday beebigu halka badan yahay mataanaha caloosheeda ugu noolaadaan, ama kuwa saddexdaa ama kaba badanba intuu Ilaahay nagu risaqo. Marka hal beebi ayaa laga yaabaa in caloosheena uu ku noolaan waayo maadaama cilado ay jiraan. Marka labada qofood waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa inay isla jaan qaadaan kana bilaabaan markay isguursadeen. Marka mararka qaarkood ma dhacdo Inuu qof cunto diid yahaa dhici karto, qofna uu diyaar u yahay, inaan la wada garanaynba iyo inaan la awoodi karinba. Marka maalin walba ma sinno xaal adduunyo. Marka annagaana laga rabaa inaan ka fikirno waxaan u baahannahay, hadday owlaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax walba wanaaga tahay. Naftu wax khayr lama diideyso, wixii sharaha uun dhiba, soo ma? Marka amuurta khayr Allah ka dhigo. Barnaamijyada soo socdo insha Allah ka dhageysta. Waxyaabaha raggana u roon caafimaadkooda inay ogaadaan waa muhiim, ayagoo xasilan inay ogaadaan insha Allah waa muhiim. Ilaahay baa waxaayo, Ilaahay baa wax bixiyo, dadaalkase ma reebano. Inaad ducaysatid, inaad Ilaahay barido, inaad naftaada wax nafaqala ku waraabido iyo in dad iska warqaba aad noqotaan. Dadyooga aan la shaqeeya qaarkood, maasha Allah, Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahayna maaragta wax khayr laha la kulmiyo. Isku wadan xataa ma degano, waana xaas. Marka halkaasay soojada markay tiraahdo walaala waxaa cun, wuu cunaa. Markaasuu usoo sheegaa, wiraa walaa waa ku fiicnaaday, caloosheeda waa okay, hurdadeeda waa okay, tabaraanba dareema, kanaan dareema. Halkaasay iskala socdaan. Iyadana hadduu wax ku dhaamo, ragga qaar waa kuwa daawooyinka u diro soojadooda ama qarash u diro, dhaho isdabiibo, isnafaqee. Halkaasuu kala xanaalaystaa ilaa xilliguu imaanayo. Si Ilaahay maaragta isku imaadkooda kheyr ha ka yeele. Markay isku yimaadaan gabadhiioo caafimaad leh oo jirkeeda kasii shaqaysay iyo asigiioo maasha Allah sii cunay, sii cabay oo wax fiican sii qaatay, isku imaadkaasna mid kheyr la Allah ka dhiga. Rag badanna Ilaahay owlaad wuu kasoo reebay, maadaama uu meel kale ka shaqeeyo uu ku salaysan yahay, gabadhii iyo reerkii xaaskiina ay meel kale u degan tahay. Marka maskaxda in laga shaqaysiiyo waa muhiim Soomaaliyey. Qof walba waxay dantiisa ugu jirto asaa garanayo. Hase yeeshee maaha wax dadaal u baahan oo tacab u baahan oo qarash u baahan oo fikrado u baahan inaad tiraahdid oo waa dhali weyday oo xanuunkaaga waa badan yahay, maya adiga waxba meesha kuma haysid. Taas hadal ma noqonayso. Runtoo la diiday unbaa hadal looga dhigaa taa. Soo qofkii runta rabo, waxaa cuntadii waxaa cabtidaa layidhi ayaad ciidamidaa. Soo adigoon wax waxtar laba cunin cabin, Ilaahay maaragtay baryadiisana kugu duwee, hadda qalbigaaga dhan uuna nuglayn, then howshaa ma suurtoobayso ama way adkaanaysay ku suurtooda. Ilaahay baa garanayo. Dad runtii aada u silacsan oo balwad leh, xataa sigaarka iska cabo, cunto fiican qaadanin, baahi isku dilo, iska yara si ah, waxaa laga yaabaa in wiil cad loo dhalo caafimaad qabo, gabar cad loo dhalo caafimaad qabto. Ilaahay baa og goorku Ilaahay ku risaqaayo, laakiin dadaalkuna ma reebano yaahe. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ragga iyo dumarka isku sibay infertility ula kulmaan ama ilmo la'aan. Midda kale, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, wax damagena waa jiraa. Gabadhu hadday dilan leedahay, maxaa ka qaldan aabbaha? Aabbaha completely mugdiyo ku jiraa. Soomaali haddaana odaga ma noo xisaabsano. Gabadhan dilanka la kulantay, gabadhan infectionka uuna ka bixaynin, gabadhan ma aragtay ilmihii 9-ka bilood caloosheeda uuna ku jiraynin, kulli waxaa loo saaray mas'uuliyadda hooyada iyo makaankeeda. Maybe iyada wax ka qaldan yihiin, maybe iyada xanuunsan, saasaan dhahnaa, macquul iyada waa. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka biyihiisa inay completely damage yihiin oo nafaqooyin u baahan yahay, maybe inuu infection leeyahay oo xagga prostate uu cilad ka qabo, oo fitamiinaad u baahan yahay, oo nafaqo u baahan yahay. Markuu asiga soo kabto ayay iyada uur qaadista u sahlanaan kartaa, waayo caadadeedii oo saxan, ugxaanteedii oo qurux badan, keligood wax ma qabanayaan. Marka reerku waa isla wada dumayaan. So ninka caafimaadkiisa, Soomaaliya iyo mugdi idinkaga jirin, kheyr Allah idin siiyo. Waayo asiga markuu caafimaadkiisa wanaagsan yahay, maasha Allah, nimanka inta badan intay dhakhtarka tagaa xataa waxaa la yidhaha waad fiican tahay. Waa loo diidaa informationka runta ah ninka in loo sheego, waayo hadha awoodoo sheegan karaa, sax, 10 cunuguu dhali karaa, 20 cunuguu dhali karaa, yaa u baahan dhashiisa? So waxaa la yidhahdaa maqaar saar, okay aa tahay. Asigana okaydaba wuu rabayba, orod albaabka kusoo boodaa laba labo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, wixii okay okay Allah nooga dhigo. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaa yiraa. Barnaamijka haddaa ka heshay, insha Allah kusoo dhawow channelka Dabiibi Dadaal, suulka usoo taag yaahe. Dhammaantiin waa idin salaama, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.